Ilaa iyo dowladda sare aanu dacwoonaynaa, waannu is urursanaynaa, waannu hadlaynaa, ka gaban mayno. Meel walba waannu dhibaatada ay tagaasidu qabto iyo dadku qabona waannu ka sheegaynaa.
Waxa weeye adeer, haddaad doonaysa in sharcigu shaqeeyo, hana laga daaya 180-ka dowladtaasaan leenahay.
Nimanka dhallinyarada ahi waa niman muwaadina, waa cashuur bixiyayaal, dowladdoodiiba hoos taagan yihiin, calankoodiiba hoos taagan yihiin.
Anigu waxaan leeyahay dawladdu tagaasilayda hala saayirto.
Dhalinyarada ku ganacsada tagaasida ee magaalada Hargeysa ayaa markii labaad toddobaadkan waxay sameeyeen isu soo baxay ku dalbanayaan in laga joojiyo cashuur ay sheegeen inay ku tahay dheeraad oo dowladda hoose ay ku soo rogtay. Waxa kale oo ay soo bandhigeen dhibaatooyin ay sheegeen inay qabaan oo ay ka mid tahay inaanay haysanin istaan iskaashato iyo in laga joojiyo inay istaagaan suuqa iyo weliba inay dhibaatooyin kala kulmaan shirkadaha ay ku shaqeeyaan applicationadooda.
Waxa weeyaan laba cashuurood ayaana laga qaadaa. Cashuur waxaanu kala mid nahay dadweynaha kale oo waa tahay cashuurta maaliyadda. Cashuurna waxa weeyaan cashuur noo dheeraada oo dowladda hoose naga qaado. Waddooyin fiican aan marno ma haysano. Waxa weeyaan cashuurta 180-ka ina laga daayo ayaanu ka codsanaynaa dowladda. Waxaa kaloo baaq u dirayaa tagsiilayaasha la xidxidhay ee dantooda ku hadlee la xidhay in loo soo celiyo xorriyaddooda ayaan kuwaana leeyahay, loo soo celiyo oo gawaadhidan loo soo daayo oo muwaadinka xaqiisa leego. Dadweyne waxay idinka codeeyeen haddii aad tihiin xukuumadda cusub inaday cadaalad ku xukuntaan dadka oo dadka midaysaan. 180-kana laga daayo, raalli kama nihin.
Waxa weeye tagaasidu waa adeegihii dadweynaha weeye. Dhibaataa ka haysata xagga shirkadda Dhoweeye la yidhaahdo, dhibaataa ka haysata xagga dowladda hoose, dhibaataa ka haysata xagga maayirka oo tixgelin waayey dhibaatooyinkii ay ka hadlayeen mas'uuliyiinta iyo maamulka tagaasidu, tixgelin waayey oo albaabada ka xidhay. Waxaanu u sheegaynaa markaa cid kastoo ay qusayso, hadday dowlad sare tahay iyo hadday dowlad hoose tahayba, in la tixgeliyo maamulka iyo dhallinyarada tagaasidu waxa ay ka hadlayaan. Dowladda hoose iyo maayirka caasimadda ee Inamooge waxaanu u sheegaynaa toba boqolaal goor baa maamulku u tegey, maamulka tagaasidaa u tegey, albaabadu ka xidhay. Afgobaadsi si afgobaadsigana wuxuu leeyahay albaabadu way idiin furan yihiin. Dhibaatooyin badan baa magaaladu qabtaa. Waad og tahay dadkii tagaasida watay iyo tagaasidii dadka u adeegaysay dhibaatada lagu hayo. Waxaanu leenahay haddii dowladda hoose isgarwaaqsan weydo oo uu maayirku noqdo garmaqaate, maayirku noqdo garmaqaate hadduu noqdo, ilaa iyo dowladda sare aanu dacwoonaynaa, waannu is urursanaynaa, waannu hadlaynaa, ka gaban mayno. Meel walba waannu dhibaatada ay tagaasidu qabto iyo dadku qabona waannu ka sheegaynaa.
Waxaanu nahay horta marka ugu horreysa tagsiilayaasha ka shaqeeya caasimadda Hargeysa ee u adeega bulshada, islamarkaana waxaanu nahay weliba dulmane haddana eedaysan. Sababtu waxa weeye, waan sababaynayaa, waxaa la naga qaadaa cashuur muwaadin kasta oo Somaliland ka shaqeeya wuxuu doonaha ka shaqeeya lagu leeyahay, dadkaanu kala mid nahay. Laakiin waxaa noo dheeraada 180,000 oo gaadhi Hargeysa ka shaqeeya aanu bixin, annagu waanu bixinaa, waa dheeraad. Waxaa kaloonu bixinaa cashuurtii baabuurta ku waajibtay ee aanu baabuurta kale ka midka ahayn, waanu bixinaa. Waxaa kaloonu bixinaa annagu shaqadeedu waxa weeyaan waa dhaweeye. Dhaweeyuhuna wuxuu bixiyaa intaasoo khidmadood oo ay dhaweeye ka qaado, hadday tahay applicationka, hadday tahay maxaan ku idhahdaa internetka, hadday tahay prepaidka. Haatanna waxaa la soo rogay cashuur baa la soo rogay, afartaa qaybood baa in layga cashuurayo, waa khayra sharci baanu leenahay.
Anigoo ah Maxamed Axmed Damaac, waxaan ka hadlayaa caqabado haysta iskaashatada tagaasida. Anigoo ka mid ah guddida baaweynta tagaasida, waxaan ka hadlayaa, walaalayaal, caqabado badan oo tagsiga naga haysta, cadaadis qoladan ababkan shirkadaha iska leh, gaar ahaan sida Dhoweeye iyo Sahal. Mushkiladda u weynee horta caqabadda ee maanta aniga ay haysataa ee duruufta iyo bannaanka ay soo saartay waxa weeye, waxaan ahay nin tagsiilaa oo gaadhigiisii ku shaqaysanaya oo abkiisii iyo wixiisii leh. Markaa shirkaddan aan u shaqaynayo ee aan ku ganacsanaysa waxaa iga haysta caqabado fara badan, taasoo kalifaysa oo keenaysa Aniga oo ku shaqaynaya in lacag oo abkii iyadu leedahay, internetkii iyadu leedahay, wax walba iyadu leedahay. Waxaa haddaba caqabad iga haysataa markaan iminka qof qaado, qofkaasi markaad qaado, qofkii wuxuu ka abkii lacag buu soo qorayaa, waxay ku oranayaan 25,000 oo kale kugu soo qoray. Qofkii wuxuu ku oranayaa 20 baan bixinaya, aan haystaa 20kii. Anigu qofkii waan ka qaadayaa, anigoo dee samcaddii shirkadda ilaalinaya ayaan ka dhaafayaa shantaa dheeraadka. Laakiin iyagu wax alla waxay tagsiga ka dhaafayaan ma jirto. 25-ka percentage-kii ay ku lahaayeen bay goosanayaan. Tacadiga kalena haystaa waxa weeye tagaasidii habeen walba gidaar baa lagu laynayaa. Nimadii tagaasidaha iyadoo gidaaradaa lagu laynayo oo midiye la sudhayo, dhakhtarkaa weyn baa la geynayaa. Shirkaddii wax alla waxay ka garab taagan tahay tagsiga ma jiro.
Nimanka barobogoslahu ee maalinta dhaweed hadlay waxaan u sheegayaa baaqii ay soo jeediyeen ee ahaa inay dadkooda hoos u eegeen, inaannu runtii qodobkaa la qaadanay oo wixii ay ku gooyeen aanay ku ekaan doonin degmada Maxamed Mooge oo keliya, ee anagoo guddidii aanu ka shaqayn doonno sidii degmada, sidii caasimadda degmooyinkeeda ka kooban tahay loo gaadhsiin lahaa. Taasi waa taa oo arrinkaa isku mid ayaannu ka nahay, isku dareenna waannu nahay. Qodobkayga ugu dambeeya maayirka caasimadda ayuu runtii ku socdaa. Maayirka caasimaddu waa nin aanu runtii codkayga ku yimid oonu taageersanayn, marna mucaarid kumaanaan ahayn. Markii aanu isqabannay ee maxay ahayd toy guddiga dacwadaha karnaqa dacwaduhu ayna dhexdhexaadiyeen Cabdikariim, waxbaanu isku ogeyn. Markii la yidhi nimankaa si gaara ayaad 400 oo shilin ugu leedahaye, ama system kaga go ama yoomiye kaga qaad, oo hadday maalin ku dhaafto maalinta kale ka qaadi maysid, tiimay dhicin. Runtii 180 la isbaacsanayo ayaa yimid. Annaga markii uu nala hadlay wuxuuna yidhi, warniyahow, anigana taasi infaci mayso, idinkana anfici mayso, ee aynu isku soo dhowaanno. Waannu la hadallay, heshiis baannu ahayn, xafiiskiisaannu kula kulannay. Maanta maalintii dhoweyd waa kuwii nimanka dhallinyaradii ka hadlaayey. Waxa weeye baaqii iyo hadalkii aadna tidhi bal halkuu ku dambeeyey mayr adaanu runtii kugu soo celinaa jawaabta oonu kaa sugaynaa. Baaqaagana waxaa ku jirta inuu albaabkaagu noo furan yahay. Meeluu albaabkaagu noogu furan yahay runtii weli ma hayno.
Waxaan leeyahay waxa weeye haddaad imika cabasho u gudbiso, telefoon kaa qaban maayaan. Haddaad u tagto, waxa weeye saan kula hadli maayaan. Waxa weeye iyagaanu shaqaynaa, cid kale uma shaqayno. Maalin loogi duwaanu soconnaa, habeenkaa nagoo sifir sifira eanu magaalada ka ruuxanaa, soomaad garan. Markaa waxaa leeyahay nimankaa dhaweeyaa waxa weeye waa in waddana looga sameeyaanoo laga qabtaayo, waxa weeye sharcigana loo mariyaa. Haddii kale waxay dee dowladdu iyadaa la shaqaysataa. Hortaas waa taa. Ta labaad waxa weeye 180,000 oo cashuura ayaana lagu soo rogay. 180 waxa weeye sharci maaha. Waxa weeye adeer, haddaad doonaysa in sharcigu shaqeeyo, hana laga daaya 180-ka. Dowladtaasaan leenahay, dowladda hoose. Ta kale shalay tooleyna ma hadlay. Waxa weeye nimada waa la iska xidhay. Dadka ma waxa leeyahay xuquuqdiina ha ka hadlina. Gawaaridiina waa laga xidhay, iyaga waa la haystaa. Waxa weeye haddii la leeyahay ha hadlina, aamusnaada, waxay wax shaqeyna maahay. Nimadana baabuurtooda ha loo soo dayaarkan oon cambaaraynana.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.